Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, janaalkana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube si aad u hesho xogaha iyo warbixinada degdega ee arrimaha caalamka aynu ku falanqeynayno amaba aan ka tabinno. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixino iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee saaran warbaahinta caalamka iyo sida ay doodaha ay uga sameynayaan. Waa maalin Talaada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 30 Disembar 2025. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qaabkee ayuu u dhacay dilka afhayeenkii kooxda Kataayib Cizudiin Al-Qassam, garabka military ee kooxda Xamaasa, ninka la yidhaahdo Abu Cubeyda, ninkaasi oo codkiisa ay ka argagaxi jireen Israa'iiliyiinta. Qaabka ay Israa'iil ay ugu suurta gashay in ninkaasi ay dilaan iyo ehelkiisaba qaabka loo baabi'iyey iyo sidoo kale qorshihii la maleegay ee ninkaasi loo dilay ayaan daawade muuqaalkan kugula wadaagi doonaa xogo badan iyo sidoo kale qaabka ay warbaahinta ay arrimahaasi ay u falanqeynayso. Fadlan inta aad nala joogto muuqaalkan aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube. Aragtidaada waa inoo muhiim. Waxaan ogaan doonaa inta muuqaalkan uu socday inaad nala joogtay iyo in kale ayay nooc kala caddeyn doontaa. Waa mahadsantihiin, like garey, share garey muuqaalkan. Haddii habeen ay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii ay kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Maalintii shalay ahayd daawadayaal, waxaa soo baxay wararkii ugu naxdinta badnaa ee sheegayay in uu shahiiday Abu Cubeyda oo isagu ahaa afhayeenkii kooxda Kataa'ib Cizudiin Al-Qassam, garabka military ee kooxda Xamaasa. Haddaba waxyaabaha warbaahinta ay hadal hayaan amaba ay su-aalaha iyo falanqeynta ay ka bixinayaan waxaa qayb ka qaabkee Abu Cubeyda Israel ay ugu suurta gashay in ay ka takhalusto isagoo muddo ay baadigoobayeen kana badbaaday shirqoolo iyo dhagaro ay Yuhuudda ay soo maleegtay oo la doonayay in lagu kharijiyo. Waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkan qaabka khaarijintiisii ama dilkiisa uu dhacay. Waa hagaag, soo dhawow. Gelinimadii maalintii Sabtida ahayd 30-kii Agoosto, mid ka mid ah waxa ay ahayd laxadooyinka amaba xilliyadii ugu khiyaanada badnaa, khiyaanadii ugu xumeydna dabinkeedii loo dhigay Abu Cubeyda. Mid ka mid ah calooshood u shaqaystayaasha sirdoonka Israel ee ku sugnaa magaalada Gaza ayaa kusoo wargeliyey laamaha sirdoon ee Jobek la yidhaahdo ee gudaha Israa'iila meesha uu joogo ninka wejiga xiran ee camaamada guduuda looga bartay uu ula jeeday Abu Cubeyda, isaga oo xilligaasi booqanayay qoyskiisa oo halkaasi ku sugnaa, in badanna ka maqnaa amaba araggoodii ay isla'aayeen. Jobek waxa ay tilmaameen in macluumaadkaasi ay u qaateen mid sax ah oo aysan beenaysanin ninkaasi ka mid ahaa calooshood u shaqaystayaasha Israel ay ka howlgelisay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxay u arkeen ayaa la yidhi fursad naadir ah oo in badan ay sugayeen kadib markii 14 jeer ay ku fashilmeen in ay khaarijiyaan afhayeenkii kooxda Kataa'ib Cizudiin Al-Qassam. Durbabo waxaa la galay kulan degdeg ah oo ay yeesheen hoggaanka militariga ciidamada Israa'iil. Waxaa la soo saaray qaraar ku saabsan in diyuurad noocii ugu dambeysay ah loo qorsheeyey in ay ka takhalusto ama ay khaarijiso hogaamiyaasha kooxda muqaawamada ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan iyaga ula jeeday Abu Cubeyda. Sidaasi ay jirto, haddana mar haddii lasii ogaayba guriga uu ku sugnaa oo la xadiday, waxa ay duqeeyeen dhammaan dhismahaasi iyo dhismooyinkii ka agdhowaa oo dhulka la dhigay, maadaama ay doonayeen ayaa la yidhi inaysan dhaawacba uga tagin Abu Cubeyda, ayna tan ay ahayd ayaa la yidhi aargudasho ay doonayeen in qoyskiisa ay uga aargutaan. Duqeyntaasi gantaalada ah ayaa waxaa loo adeegsaday ayaa la yidhi bambaanooyinka dabka holaca xooggan uu ka baxayo ee adduunka mamnuuca ka ah in la adeegsado. Waxaa la tilmaamayaa in bambaanooyinka lagu tuuray gurigii Abu Cubeyda uu ku sugnaa in ay ahaayeen kuwo laba qarax sameeya, hawada gala, kadibna si lama filaan ah qofka markii ay taabtaan uu u holcayo ama holac uga baxayo jirkiisa. Waxa ay noqotay ayaa layidhi mid jirka bini'aadamka marka qaraxyada noocaasi oo kale ay taabtaanba kuwo tabaqura amaba uumi sameeya.
Kuwaas oo la tilmaamayo sidii oksijiinta oo kale in ay jirka bini'aadamka ay u jiidaan amaba ay uga baxaan. Qof bini'aadam ah ama dhagax kama badbaado ayaa la yidhi marka bambaanooyinka meelahaasi lagu tuuro ama lagu bartilmaameysado, waxaana goobta dhan ay noqotaa wax uumi oo kale u baxaya. Qofka ayaa xitaa waxaa adag tahay ayaa la yidhi in dhaawac ahaan uu ku badbaado. Dhammaan dadkii meesha ku sugnaa oo Abu Cubeyda uu ka mid ahaa ayaa goobta ku shahiiday. Dadkii kale ee goobta ku shahiiday ee la sheegay waxaa ka mid ah xaaskiisii, labadiisii canug Liyaan, Manatullah iyo sidoo kale Waymaan. Jirkoodii ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu tabaqur uu sameeyey amaba sida oomigii oo kale ay u baxeen. Waxaa sidoo kale Israel ay isku dayeysay ayaa la yidhi in aysan wax raad ah aysan ka harin, inkastoo markii dambe halkaasi laga soo saaray. Abu Cubeyda waxaa la shahiiday ilaa iyo 40 qoyskiisii ka mid ah oo lagu magacaabayay qoyska Al-Kaxluut. Waxaa la tilmaamayaa in geeridiisii ay noqotay ayaa la yidhi mid si weyn ay uga argagaxeen shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kooxdii uu ka tirsanaa ee Kataib Cizuddin Al-Qassam. Abu Cubeyda waxaa laga sheekeeyey nin sodogiisa ah oo Doctor Mundir Al Camuudi la yidhaahdo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mar uu arkay ayaa la yidhi in Abu Cubeyda uu shahiidayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ayaa la yidhi in Abu Cubeyda uu ahaa nin si weyn ay kooxda amaba ciidamada Israel ay si aada u doondoonayeen, argagaxna ay uga qabeen hadaladiisii kulkulul iyo sidoo kale tebinta dagaalada maalintaasi Israel ee jabka iyo sidoo kale khasaaraha xooganba uu ku gaaro. Waa uu shahiiday ayaa layidhi markii uu gutay waajibaadkiisa. Isaga waxa uu ahaa qof dhiiggiisii ku difaacay diintiisa iyo qarankiisa. Ummaddii oo dhan waa ay ooysay, sidoo kalena waxaa laga ooyey masaajidda iyo sidoo kale meelaha kale ee maxaariibta ah iyo sidoo kale saaxadaha dadka ay isugu yimaadaan. Dadkaasi geeriyooday sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Maxamed Sinwaar oo isagu qayb ka ahaa ayaa layidhi hogaamiyaal shan ah oo ay Israel ay kaga takhalustay magaalooyinka Khan Yunis iyo gudaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, kuwaas oo intoodii badanba muhiim u ah ayaa layidhi howlgalkii Duufaan Al Aqsa ee Israel jabka xoogana lagu gaarsiiyey, in ka badan 1000-ka qofna looga dilay, kuwo kalena looga soo afduubtay. Abu Cubeyda ruux hadda isaga u muuqaal eg kana cod ka weyn ayaa hadda waxaa lagu bedelay ayaa layidhi inuu noqdo afhayeenka kooxda Kataa'ib Cizudiin Al-Qassam. Waxaa la soo dhaweeyey in uusan isbedelin magacii Abu Cubeyda oo qof weliba oo afhayeen noqonaya magacaas uu qaadan doono, taas oo baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ay ammaan ay ugu jeedinayeen hogaanka sare ee kooxda Xamaas sida ay magacii weli ay baaqi ay usii ahaayeen usii yahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay sii socon doonto ayaa la yidhi in kooxdu ay isku shaandheen iyo sidoo kale ay horumarin doonto awoodaheedii dhinaca militariga iyo sidoo kale hoggaankeedii oo qaar ka mid a kuwii dagaaladii hogaaminayay maadaama la dilay hadda qorshuhu uu yahay in xilalkoodii la magacaabo. Durbaba hadda Abu Cubeydaha cusub ee booskii hore ee Yaasir Kaxluud Abu Cubeyda ayaa la magacaabay, waxaana suurtagal ayaa layidhi kuwo kale oo qarsoon oo la magacaabay inay jiraan, waxaana laga baqdin qabaa haddii la shaaciyo Israel iyo sidoo kale sirdoonkooda calooshooda ushaqaystayaasha in ay baadigoob amaba ay isku dayayaan in ay helaan nimankaasi amaba hoggaankaasi ay magacaabayso kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa hagaag daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegeynay qaabka ay u dhacday dilka afhayeenkii kooxda Kataa'ib Cizudiin Al-Qassam Abu Cubeyda. Maxaa kaaga baxay? Sideese Xamaas uga hortegi kartaa kooxahan calooshood u shaqaystayaasha ee iyagu Falastiiniyiinta ee bixinaya sirta hogaanka sare ee kooxdani Xamaas? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada daawada igula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi doonayaa inaan warbixintaasi halkaasi aan kusoo gabagabeeyo. Daawadayaal, wixii warar iyo warbixina ee soo kordha halkaan ayaad ka heli doontaa. Si aad u hesho, fadlan gambaleelka furo, sidoo kale subscribe saaro barteena YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweysa oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan ha ilaawina inaad subscribe aad saartaan.
Barteena YouTube, sidoo kale like gareysaan, share gareysaan muuqaalkan aan hadda idin soo gudbinay. Nabadgelyo.